Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay maanta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Xuseen Washington.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo barqanimadii maanta ka dhacay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ahaa miinooyin nooca dhulka lagu aaso ah. Dad goobjoogyaal oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in jugta qaraxa si weyn looga maqlay xaafado ka tirsan gudaha degmadaasi iyo goobo kale. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in qaraxyadaasi ay geysteen khasaarooyin kala duwan, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad saddex ruux oo la sheegay inay shacab ahaayeen, islamarkaana waxaa loola cararay mid ka mid a goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xogaayaha guud ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Mahadda ayaa waxa uu sheegay in qaraxyadaasi ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo marayay waddada, islamarkaana haatan lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala Muqdisho xaaladooda caafimaad. Waxaana uu sheegay in isaga la damacsanaa, ha yeeshee uu ka badbaaday qaraxaas. Qaraxa ugu horreeya ayaa waxa uu ka dhacay waddada aada xarunta maamulka degmada Dayniile. Waxaa halkaas durbo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada, islamarkaana waxay ka sameeyeen goobta baaritaano kooban.
Waad mahadsan tahay, Xuseen Washington. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa maanta mar kale waxay dib u doorteen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Codadkii la tiriyey waxa uu ku guuleystay 55 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay ee Shiinow lagu magacaabana uu helay 18 cod, kadib markii ay ku dhawaaqeen in uu ku guuleystay Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland guddiga doorashooyinka baarlamaanka Jubbaland. Doorashada waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wafuud sidoo kale dhinaca beesha caalamka ka socday iyo goobjoogayaal kale oo iyagu isha ku hayay qaabka ay u dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kale waxaa halkaas lagu doortay ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu isku soo taagay hal musharax oo xildhibaanadu ay cod gacantaag ah ugu codeeyeen. Waxaana sidaasi kusoo dhammaatay wax ka yar waa hal saac gudahood doorashada guddoonka iyo ku-xigeenadiisa baarlamaanka Jubbaland. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka khudbeeyey ay xaqiijiyeen in doorashadu ay ahayd mid ku dhacday si hufan, islamarkaana ay ku wada qanacsan yihiin dadkii goobjooga ka ahaa doorashada.
Ciidamada dowladda federaalka ayaa waxa ay toogasho ku dileen nin la sheegay inuu bam gacmeed ku tuuray guri uu deganaa mas-uul ka tirsan dowladda federaalka, sida uu ku waramayo wariyaheena Axmed Cadow.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa barqinimadii maanta waxaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ay ku toogteen nin hubaysan, kaasi oo isku dayay inuu bamgacmeed uu ku weeraro guri mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay uu ka deganaa halkaasi. Ciidamada ayaa la sheegay in ay ilaalo ka hayeen guriga, waxaana ciidamadan ay ka qayb ka ahaayeen ciidamada milatariga ee ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Markii ninkan hubaysan oo bamgacmeedka uu ku tuuray guriga ayaa la sheegay in durbadiiba rasaas ay huwiyeen ciidamadii ilaalada ka ahaa iyo kuwii kale goobta ka agdhowaa, isaga oo goobta ku geeriyooday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo la hadlay idaacadda Dalsan ayaa sheegay in ninkan uu ahaa mid ka mid a dadka deegaanka, islamarkaana ciidamada amnigu ay toogteen, waxaana ay sheegeen inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iskuna dayayay inuu barqacad uu bamgacmeed uu ku tuuro guri mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka uu ka deganaa degmadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa ammaankeeda si weyn u adkeynayay, waxaana ilaa iyo hadda aan weerarka lagu qaaday gurigiisa ka hadlin mas-uulka maanta bamgacmeedka lagu weeraray gurigiisa oo ninkii ka dambeeyey arrintaasna ciidamada ammaanku ay toogteen. Dhinaca kale waxaa magaalada goordhoweed ka bilowday howlgallo ay sameynayaan ciidamada milatariga Soomaaliya, kuwaasi oo lagu raad joogo dad kale oo la sheegay in ay gacansaar ay la lahaayeen ama xiriir dhow ay la lahaayeen ninka maanta lagu toogtay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Mana jirto faahfaahin kale oo intaasi dheer oo maamulka iyo sidoo kale saraakiishu ay bixiyeen, hase ahaatee waxa ay ballan qaadeen in marka uu soo gabagaboobo howlgalkaas ay la hadli doonaan warbaahinta kana hadli doonaan ninkan iyo halka uu ka yimi.
Waansantahay Axmed Xuseen Cadow. Markaana magaalada Dhuusamareeb, duqa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Waxa uu eedeyntaasi guddoomiyuhu sheegay kadib markii guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay shirkii dib u heshiisiinta ah ee la filayay in uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhowaan ayay ahayd markii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qayb galay shirka arrimaha nabadda looga hadlayay ee ka dhacay magaalada Hobyo uu dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddigaasi ku howlan shirkaas uu usoo jeediyey in dib loo dhigo shirkan oo la filayay inuu ka dhaco 17-ka bishan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Hase yeeshee taasi uu ku sababeeyey in ay kasoo qeybgalayaan ergooyinka kala duwan ee deegaanada maamulkaasi iskaga imaanaya, taasina aysan u suurtagelin karin waqtiga kooban awgiis. Gudoomiyuhu waxa uu eedeyn u jeediyey guddigaasi oo uu sheegay in ay dib u dhigeen shirkii looga hadlayay arrimaha nabadeynta dowlad goboleedka Galmudug ee ka dhici lahaa maanta magaalada Dhuusamareeb. Waxaa hadda kusii qulqulaya magaaladaasi ergooyin kala duwan oo doonaya in ay ka qayb galaan shirkaasi la filayo inuu ka furmo Dhuusamareeb, hase yeeshee dib loo dhigay xilligii loo qorsheeyey.
Wadayaasha mootooyinka bajaajta ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan lacago canshuur ah oo uu kusoo rogay maamulka magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa kasoo warrama Beledweyne.
Iyadoo dhowaan dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ay shaacisay inay qaadi doonto canshuurta, ayaa qaar ka mid ah darawallada mooto bajaajta waxay sheegeen inaysan awoodin inay bixiyaan lacagta canshuurta ee lagu soo rogay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Dalsan.
Waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed joogo gobolkii ay ku dhasheen, haddana diyaar u ah inay xoogsadaan, ay danahooda iyo aytiinkooda ay ka shaqeeyaan, na diyaar u ah wixii nidaama oo macnaha gobolka ka jiro inay haddana ay la jaan qaadaan. Marka runtii annaga waxaa culeys nagu noqotay lacagtan $20 ee cashuurta ah, manana awoodi karno, sababtoo ah waxa waaye duruufaha iska jira awgood. Waddankuna waxaa ka jira iyo sida uu yahay waa la wada ogsoon yahay. Marka waxaan u baahannahay oon ka codsanaynaa maamulka inay dib u eegis ku sameeyaan nidaamka ay soo dejiyeen oo ah lacagtan $20 oo culayska dhallinyarta bajaajleyda ku keentay. Waayo dadkan dhallinyarta ah waalidiintii dhalay waxay macnaha u talengareeyeen inay shaqaysan karoodaan. In la daba istaago oo la yidhaahdo sidan keen, wuxuuna awoodi karin, waa dhibkeeday leedahay. Marka waxaan codsanaynaa in maamulku uu dib u eegis ku sameeyo sida wuxuu soo dejiyey.
Canshuuraha dowladda hoose qaadayso waa soo noqdeen, way soo noqdeen. Wax waxqabad lama arko. Bajaajleyndana waxaa waaye waxaan ka caddahay shiid waxa la yidhaahdo lacagta waxay helaan 3 beri kabacdi $20 la sheega ay helaan. Cashuurtana waxaa la rabaa markii la qaadaa waa inay hesho dayacdir waddo ee mataqaanaa taakulayn, mataqaanaa wixii hallaabo lagu qabto. Laakiin cashuur baan qaadayaa, hal ogaado naf xataa kugoyi karto. Cashuurta loo soo diraya niman qoryo wato, ciidan oo leeyahay, booliis waaye ama military waa laleeyahay. Cashuurtana waxaa la rabaa qaab loo qaado in amni la helo, amnigaas oo ah magaalada afartiisa gees in ciidamo la dhigo ee cawo maalin shaqay karaan gaadiidka. Haddana magaalada Beledweyne sidaa arkaysaan, mataqaana lacagtii xooshka waa ka dhacday. Waxaa socdo lacag doolar la yidhaahdo, ummadii lacag ma haystaan gaadiidkay ku raacaan oo iska lugeynayaan. Bajaadana ma qabato $20 wax lamide. Haddii la yidhahdo $5 lacag iska dhiib mataqaana bille, waa laga yaabaa inay hesho, laakiin $20 ma awoodo. Waxaan kula talin lahaa dowladda inay mataqaanaa xoogeysato bajaadadana, mataqaanaa ay nidaam u samayso, nidaamkaas oo ah bajaad lacag $20 iyo wax lamid iyo $10 ma dhiibi karto, laakiin $5 way awoodaa. Bajaad waxaa laga yaabaa ninka wado inuu mataqaana ku wado mataqaana kiro, kiradaas oo ah $10 iyo $8, waxaa noocaas laga rabaa. Keenaa la yidhi $20 oo mataqaana oo cashuure ma awoodiyo. Markii labaatankaas dollar ninkaas wuxuu samaynayaa dagaal. Dagaalkaasna waxaa ku dhici karto inay naf ku dhimato. Waa ogtahay si hadda ka hor ee mataqaanaa nin bajaadlaa lagu dilay. Mataqaana mala diidayo cashuurta, laakiin waxaa la rabaa nidaam lagu qaato cashuurtaas, nidaam waxqabad waddo, waxqabad mataqaana dadweyne. Mataqaana gobollada qaarkood dowladda hoose cashuur way qaadaa, laakiin gobolka Hiiraan cashuurtaas qaadayso waa soo noqotay qalad ayaan loo arkaa. Waa la qaadaa, meel la geeyin lama yaqaano.
Aniga waxaan kula talin lahaa Sida aniga waxaan kula talin lahaa aragtidayda, maadaama aynu nahay bajaajley ka gaadiid ahaan, aniga waxaan doonayaa dowladda haddii ay canshuuraad ay qaadayso, waxaan u baahnaan lahaynay si maaragtay macquula ina wax ay nooga qaadaan. Maxay ahayd?
Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayay ugu baaqeen inay soo fargeliyaan canshuurta laga qaadayo gobolka Hiiraan.
Maxay ahayto, bajaaj waxaa soo galo iyo maaragtay waxa laga qaadaa $20 iyo wax lamida laga qaadaa, suurtagal ila ma aha in laga qaadi karo, sababtoo ay tahay maanta waxaa laga yaabaa inuu qofkii magaalada markuu yimaado oo uu shaqaysto inuu wuxuu helaa iyo wax laga qaadaa aysan haddii laisbarbar dhigo aysan isla ekayn, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in maaragtay divide by la sameeyo oo la qiimeeyo xaaladaha magaalada ama burburka hadda magaalada ka jira. Waad dareemi kartaa laamiga dhismihiisa, waad aragtaa amniga, waad aragtaa. Sidaa darteed waxaan ka codsan lahayn, maadaama ay dowladda canshuur ay qaadayso, in maaragtay qiimeyn ay sameeyaan, sababtoo ay tahay wax haddii aan la qiimeyn oo la yidhaahdo afkan ka sheega, waxa waaye suurtagal ma noqon karto in maaragtay waxa aniga aan idhaahdaa la yeela haddii la yidhaahdo.
Codadkaasi waxay u dambeeyeen warbixintii waryaheena Mustafa Cali Cadow oo kasoo diray Beledweyne. Waxa ay ka cabanayeen canshuur uu kusoo rogay maamulka degmada Beledweyne, taasi oo ay sheegeen inaysan awoodin. Warka duurnimo Dalsan ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana waxaan eegaynaa wararka ugu waaweyn dhinaca dibadda.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo saaray sharci cusub oo quseeyo dadka muhaajiriinta ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa toddobaadkan waxa uu ku dhawaaqay sharci cusub oo si gaar ah u taabanaya dadka soo galootiga ah ee dalka Mareykanka, gaar ahaan dadka aan aqoon luqadda Ingiriiska iyo kuwa kaalmada ka qaata dowladda. Waxaana uu sheegay in sharcigan uu yahay mid lagu xakameynayo dadka sida sharci darrada ah kusoo galaya Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ololihiisa doorashada waxa uu kusoo galay aragti ka dhan ah soo galootiga. Dhinaca kalena waxa uu ciidamadii ugu badnaa uu geeyey xadka ay wadaagaan Mexico iyo Mareykanka, waxaana xadka lagu jaray xayndaab aan lasoo dhaafi karin.